Sheekh Umal muxaadaraadkiisaas wuxuu kala baxay dariiqii culimmada u niqaashi jirtay, waa kala baxa. Wuxuu la aaday meel wax ka soo celin kara oo islaama oo soo celin kara aanay jirin. Gartaa waxuu ka dhigay gar qalloocan. Idinku xisbiyiin baa tihi, taa inuu xoogga saaraa la rabay, cadaymaheedana keeno. Xisbinimadu waa bannaantahay, ma bannaana? Hadday bannaantahay inuu keeno. Taa ma samayn. Wuxuu sameeyey Sheekh Umal kow, wuxuu horta weerar ba'an uu ku soo qaaday salafiyiintii. Waxaa lagu yidhi xisbi bay dhibsanayaan. Marka ugu roonow ya xisbi in la yidhahdo way dhibsanayaane, ugu roonow ciwaanku ka bilaaba. Marka cayda kusoo qoray alxizb asalafi buu kusoo qoray, baynamaa raggii asaga radiyayey ciwaan canawi. Hadda Sheekh Cabdalla Albarbaraawi maxay ahayd muxaadaradiisa ciwaankiisa? Muxaadaraatu Sheekh Umal fi lmiisaan. Usluubka day alxizb asalafi, yani waa dagaal baa wuxuu kasoo bilowdaa, xageba kasoo bilaabanaya muxaadarada, kasoo ciwaanku kasoo bilaabanaya. Doctor Xasan Cali Warsame, doctoorka isaguna muxaadarada ujeediyey, muxuu kasoo bilaabay? Alintisaaf mima fi manhaj almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Macnahu waa maxay alintisaaf? Waa ka argoosasho wey. Maxaa laga argudanayaa? Waxa manhajka madaakhilada ku sugan ee ah almadaakhila tanaabus bilalqab soo marta, waa xan iyo cay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa maktabadda markasi Daarusunna inaanu ku qabanno muxaadarooyin caawa inoo bilaabmaya ama kelimado. Muxaadaradaani ama kelimadahan soo socdaahi waxay tabac u yihiin oo daba joogaan muxaadaraadka Sheekh Umal oo iyaga laftarkooda meel ka soo bilowday. Intaanan mar u gelin caawa, arrinkeennu wuxuu noqonayaa hordhac. Waxay noqonaysaa inaanu muxaadaradan inaan ku xiriirino muxaadarooyin ka horreeyey oo baxay. Waxaa baxay kuwii Sheekh Umal oo 14 ahaa, waxaa baxay kuwii Sheekh Cukaash 5 ahaa, waxaa baxay kuwo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi oo iyagoon dhammaystirmin la joojiyey, 17 marayay. Waxaa baxay Doctor Xasan Cali Warsame muxaadarooyin uu leeyahay afar ahaa fi nafsi almawduuc. Aniguna mawduuca ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan anna wax ka iraahdo taariikhda. Marka maxay tahay muxaadaraadkaas? Muxaadaraadka taariikhdoodu waxay ahay, waxay ka dhasheen, si kooban baan idinkugu sheegaya dalabada cilmigan hadda hortayda fadhiya iyo ciddii kaloo dib ka dhegaysan doonta oo aan awal taariikhda laga yaabo ama inaysan warkayn ama ay halmaanto. Waxay ka dhasheen, saaad idinkuba ogeydeen, halkan markaa bisha Ramadaan waa naga fasaxa galna, bishii Shawaal dowra waxaa lagu qabtay Nairobi lagu qabtay. Waa aniga Nairobi u safray. Halkan marka Nairobi waxaa lagu qabtay dowraa lagu qabtay, culum baa isugu timid, dalabatu cilmi, kitaabaa lagu akhriyey, muxaadarooyin baa la jeediyey kala duwan. Habeenkii ugu dambeeyaa su'aala la qabtay. Su'aalaha waxaa ka mid ahay marka su'aal si marka loo dhiga hal ah, haddii la kala qaadana laba ah, lababa inooga dhig. Su'aalahaasi waxay ahaayeen: ururdiimeed in la furtaahay ma banaanta? Xisbi in la samaysto ururdiimeed maxay diintu ka qabtaa? Wadaadadii markaa su'aasha ka jawaabayey, adigu ilaa hadda waxaan xasuustaa saddex baa ka jawaabtay su'aashaas. Aan mid ka mid ahaa Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, Doctor Cuthmaan bay ahaayeen labada sheekh oo kale. Waxay markaa wixii nooga muuqday oo ahaa inaan ururdiimeedku wax bannaan usan ahayn. Waa masale cilmiya de moogta, inaysan wax bannaan aysan ahayn. Waxaanu sheegnay shidada iyo dhibkay muslimiinta gaarsiiyeen, waxaanu sheegnay adilada ay khilaafsan yihiin ururdiimeedku, waxaanu soo daynay dood macquul ah. Cidna maanan dhaleecayn, cidnana maanan ku abiyoon, cid gaarana maanan barabagaamin ama dacayadayn. Su-aasha labaad waxay ahayd: idinku ma urur baa tihiin? Idinku urur miyaa tihiin? Ama si kale haddii loo dhigo, salafiyiintu iyaguma xisbiba ah? Taana waanu diidnay. Waxaanu niri salafiyiintu xisbi maaha. Xisbina yani ereyga xisbi waxa loo yaqaan de waa la yaqaanaa, curfiga iyo suu dhisan yahay, wax uu yaqaan waxa uu yahay. Taabay culimmadu anfiyeen, waana inay u jeedaan midka mutacaarafu calayhigaana dee waa sheegeen oo waxay yidhaahdeen ra'iis balihiin oo golayaal kala duwan malihiin oo urur sida loo dhiso waa la yaqaana, ururadu say u dhisan yihiin. Hadda ma raba inaan ka sheekeeye. Labadaas su'aalood marka dood baa ka kacday. Markaanu soo noqonnay kadib baa waxaana soo gaartay su'aal Sheekh Umal la weydiinayo. Su-aashaasi waxay ahayd, Sheekh Umal waxaa la weydiiyey waxaa ka socda baa layihi Nairobi iyaantan olole, ololahaas waxaa looga soo horjeedaa jaamacaadka islaamiga ee khayrka isu kaalmaysta. Su-aashaa markaa laba dhinacba marin habaabin bay ka ahayd. Dhinaca koowaad ay marin habaabin ka tahay waxa weeye, horta olole ma jirin, sida Sheekh Cabdalle Albarbaraawi inta dhegaysatay ee ogeyda uu ka hadlay yiri olole meesha ma ka jirin, meesha dowraa ka jirtay, casharaa lagu akhriyan, su-aal cilmiyaa timid, waana laga jawaabay. Dhanka kalena marin habaabin bay ka tahayoo jamaacaadka islaamiga ee khayrka isu kaalmaysta ma jiraan. Jamaacad islaamiga ee khayr isu kaalmaysta waaqac waaqac waa la diidi karaa sooma? Labada jamaacee wada shaqaysa ee khayr ka wada shaqeeya ee is ogolay waa kuwee? Jamaacaadka hadda waaqiceennan Soomaalida ka jira. Annagu sida ay hadda wadaadada walaalaheena sameeyeen, waxaan la fahmaynin qofka haddaa rabti garta inaan la fahmin, moogtahay meel kalaa loo raraay, qodob aan ku jirin baa lagu soo daraa. Haddaa rabti in lagu kala tago hasha, haddaa rabti in lagu kala tago garta, midaan jirin baa lagu soo daraa ama mid ku jiraa laga saaraa, weligeed lagu heshiin mayo. Waaqiceennan Soomaalida Hadda inta aanu anagu naqaano urur Soomaali ay aanu ognahay inay Soomaali ku jirto, waxaanu naqaanaa Islaax oo Alikhwaan Almuslimuun ah, waxaanu naqaanaa Ictisaam, waxaanu naqaanaa Tabliiq, waxaanu naqaanaa Daacish, waxaanu naqaanaa Al-Shabaab, waxaanu naqaanaa Saadicuuna Bilxaq oo ayaan dhexe ku dhawaaqay, soo ma? Waxaanu naqaanaa Asuufiya, turuqa suufiya oo anwaac iyo ashkaal ah. Firaqda aanu horta ka hadlayno, aanu leenahay war waxaas inay muslimiintu u kala baxaan ma banaana, kuwaa wey kuwaasina dama wada shaqaystaan, walaalayaal, waa isradiyaan oo waa kala tageen oo waa kala dhaqaaqeen, waxba isuguma jiraan. Annagu kuwa aanu diidanay, haddaad noo keena walaalo is ogol oo xaggee joogaan jamaacad is ogol, qolo kasta masaajideeda ay leedahay, maraakisteeda ay leedahay. Ma ka hadlayno laba wadaad ama saddex wadaad oo laba firqa kala ah oo marmar isu yimid ama meel nadwo ku kala qabtay ama dana ay isu keentay, maslaxad shakhsiya isu keentay ama mid caami isu keentay, ka hadli mayno, taas waa dhici. Laakiin ka jamaaca, jamaacaad, jamaaca tabliiqu waxay qabsadaan ijtimaacaad, soo ma? Qof iyo labada isagu si iskiisa iska aada isxilqaamay oo u tegay ka hadli mayno. Laakiin ictisaamkii oo geediya oo masaajidoodii oo dhan soo xiray oo madaaristoodii oo yeelay kulanka walaalaheen baanu maanta u maalinayna la fadhiya, miyaada la arkay? Ama ikhwaankii oo ku guuray iyaguna? Maya, tacaawun kama dhexeeyo. Salafiyiintuna saasoo kale weyse, tacaawun xisbi uu kala dhexeeyo ma jiro. Nadwooyinku waa gaar, dowrooyinka ay qabsadaan salafiyiintu, kuwa ay xisbiyiintu qabsadaanna waa gaar. Wax xiriiriya, wax tansiiqiya, wax tacaawun oo ka dhexeeya ma jiraan. Jamaacaadka islaamiga ee wada shaqeeyaah haddaan laiskhatalayn oo khayrka ka shaqeeya ma jiraan. Labadaa marin habeen baa su-aasha ku jira, su-aalaha ku jira labadaaba iyagoo isagoon Sheekh Umal ka hadal wuxuu aaday salafiyiintii, weerar wuxuu ku soo qaaday ba'an. Wuxuu yidhi waa xisbi ka daran xisbiyada, xitaa xisbinimaday kaga daran yihin kuma ka daran, midka ugu daran inuu yahay buu sheegay. Su-aasha ninkii dhegeystay waa arki karaa, kulli waa ka daran yihiin buu sheegay. Wuxuu sheegay inuu caddayn doono waxa ay yihiin. Wuxuu tilmaamay xisbinimadu inay bannaan tahay. Intaa marka uu sheegay oo su-aasha uu ka baxay, si gaarana usoo hadal qaaday raggii dowladaa tegey oo yidhi halkaan hadda ayaan dhawey dowra ku qabteen, culimo isu keeneen, qaar ka cilmi badan baa jooga ama la mid ee maxay kutubtaan akhrin karee loogu yeeri waayey. Hadalka ayuu iska gala. Hadalkaa markaa dad kala duwan baa ka jawaabay. Wadaadaan is ogeyn oo aan ballamayn baa ninba meeshiis ka tuuray. Laakiin ahlu sunnuhu waxaa lagu yaqaanaa maadada ay haystaan baa maado saxiixa ah. Maadada markay saxiixa tahay, tacbiirkii la doonaa lagu cabiro, saxdii ba imaanaysa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maadada saxiixada waxaa lagu gartaa tacbiir kastoo lagu soo cabiraa iyadii meeshii bay imaanaysa. Su-aalaana la weydiiyey oo Sheekh Umal ahaa in waxa aanu diidannahay aan suurayno baanu sheegnay. Hadday tahay xisbiga xisbinimada aan diidannahay, qaabka ay tahay iyo waxa ay tahay iyo midda aanu nafteenna ka anfinayno. Intaa marka ay hawshu ay marayso, Sheekh Umal muxaadarooyin buu qabsada bayna xisbi salafi wa manhaji salaf uu bixiyey. Marka la isu geeyo 14 muxaadaray ahaayeen. Laba muxaadaro mid muqadimo tahay iyo manhajkii salafka uu ka hadlo iyo xisbi maxaa la yidhahdaa uu sharaxo, labadaas saasuu kaga hadlo. Toddobadii kusoo xigtayna waxay ahaayeen weerar aan meel loo meeldayin oo maxaa laga sheegay, maxaa nimankaa laga sheegay, maxaa meel lagu qora, maxaa la yiri, maxaa YouTube ku jira, dagaal ba'an bay ahaayeen. Sagaalkaa markuu israaciyey bidumidii tobnaadna Sheekh Cabdulqaadir Cukaash buu ku radiyey. Waa u yara kaadsaday halkaas, wuxuu yidhi waa ka baxaya, soo gala. Sheekh Cukaash baa soo galay. Wuxuu sheegay inuusan masaa'ilka ka wada hadli doonin, qayb ka mida inuu ka hadlayo. Qaybtiibuu ka hadlay, waana ka baxay oo wadaadada salafiyiintaba uga baxa ciddii rabtay inay gasho. Waana la hadlayo, wuxuu usii diray, wuxuu yidhi Sheekh Umalow, 10 habeen baa lagu suganaya, ragga sugo. Sheekh Umal maba yeelin, jaanisba ma siina, haddana waa isku soo waa soo gala qaab caratan ah, isagoo cartamayabuu soo gala. Afar kaleba haddana kasii daayey, 14 buu xiray. 14 markuu xirayna gogol buu dhigtay, munaadaro codsaday, halkaasuu la mara. Intaana u gudbin halkaa maxaa ku xigay, waxaan rabaa inaan la qabadsiiyo Sheekh Umal muxaadaraadkiisaas. Wuxuu kala baxay dariiqii culimmada u niqaashi jirtay, waa kala baxa. Wuxuu la aaday meel wax ka soo celin kara oo islaama oo soo celin kara aanay jirin. Gartaa waxuu ka dhigay gar qalloocan. Gartu hadday qalloocato oo la qalloociyo oo la xumeeyo, dee waa xumaanaysaa. Labadaa masala la isku hayay. Idinku xisbiyiin baa tihi, taa inuu xoogga saaraa la rabay, cadaymaheedana keeno. Xisbinimadu ma waa bannaantahay, ma bannaana? Hadday bannaantahay inuu keeno, taa ma samayn. Wuxuu sameeyey Sheekh Umal kow, wuxuu horta weerar ba'an uu ku soo qaaday salafiyiintii. Waxyaalaha marka macquulka ah ama dood geli kara ka hadli mayo, laakiin waxa aan inaba la aqbali karin ee Sheekh Umal yeelay waxaa ka mid ah inuu isku dayey salafiyiinta geed dheer iyo geed gaaban, wax allaala wuxuu heli karaba uu ku sameeyey inuu ku calaamaday inay yihiin jawaasiis. Maaha u shaqeeya dowladaha islaamka, u shaqeeya gaalada kuwa ugu daran, yuhuudda u shaqeeya oo kiristanka u shaqeeya. Waxaa laysku qabtay mas'ala laysku qabtay, xisbi baa tihiin iyo manihin, maxaa keenay jawaasiis baa tihiin? Ilaa hadda waa garan lahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Umal, reer galbeedka waa Maraykanka iyo reer Yurub iyo kuwaas, maxaa la yidhahdaa, islaamka noojiyey reer galbeedka iyo xataa Israa'iil.
Waxay u arkaan kooxdaani sida ay u shaqaynayso inay danahooda iyo maslaxadooda ka shaqaynayaan.
Taqriir ay soortaasay 2006dii waxay dardaarantay oy dowladda Maraykanka u dardaarantay in tayaarka madkhaliga ah in la taageero, si taxadar ku jirana loo taageero.
Waaya, wuxuu ku daray Sheekh Umal oo uu yidhi qofkii gaalada iska dhicinayana, qofkii gaalada iska dhicinaya way ku dhegayaan, kii gaala iska dhiciya way ku dhegayaan.
Qoladani marka qaabkay u shaqaynayaan oo islaamkii ruuxdii iyo quwaddii iyo awooddii, war kii gaal iska dhicinaya, kii gaal iska dhicinaya si garana isaga dhicinaya, waxaa weeye lugtaa la qabanaa.
Su-aasha marka isweydiinta le waxa weeye oo la rabo bal in laga jawaabo, masaladaani waxay ahayd masale cilmiya, wax laysku hayay waxay ahayd masale ku saabsan xisbiyadu waa bannaanta iyo ma bannaana. Maxaa keenay dacaayadda iyo barobagandada? Maxaa keenay? Dadku indhaha mala'a, dhagahana mala'a. Salafiyiintuna waxba wax u qarsoona ma jiraan. Shaqaday hayaan waa loo jeedaa, masaajiday hayaan baa loo jeedaa, maraakistay hayaan baa loo jeedaa, waxay qabta muxaadarooyinkay jeediyaan baa loo jeedaa. Shaqo yuhuud iyo kiristan inaysan hayn waa loo jeedaa. Sheekh Umal oo ninkaa weyn oo odayga nin culumaana oo haddaanaan odhanaynin hadda culummadii wuu ka baxa, maxaa ku khasbaya inuu khusuumtiisa iyo mukhaalifkiisa usaa u eedeeyo? Wuxuu yidhi Sheekh Umal, saanu sheegnay qofkii gaalada iska dhicinaya bay ku dhegaan. Sheekh Umal waxaan leenahay waa yahay, hadday ku filan tahay qofku inuu sheegto inuu gaala iska dhicinayo in laga aamuso, adigu maxaad ugu dhegan tahay Daacish? Iyaguba waxay sheeganaysaa inay gaala iska dhicinaysa. Maxaad ugu dhegan tahay Al-Shabaab? Iyaguba waxay sheeganayaan gaala iska dhicinaya. Maxaad Alqaacida ugu dhegan tahay? Iyaguba waxay sheeganayaan gaala iska dhicinaya. Ereygan gaalaan iska dhicinayna ama gaalaan la diriirayna dhibta uu muslimiinta gaadhsiiyey miyaa la ogeyn? Qofku intuu wuxuu raba sameeyo, dadka laayo oo muslimiinta laayo oo dhibaateeyo, in la yidhi warkadaa dhibaatada muslimiinta aad ku haysid iyo hagardaamada iyo dhibta aad samaynaysid, inuu yidhahdo yuhuudda loo shaqeeya oo gaaladaa loo adeegaya oo waxa la diidan yahay in gaalada la iska dhiciyo. May walaal, lama diidan in gaalada la iska dhiciyo. Gaalada ninkii iska dhiciyo gaalada hala laayo. Wadamada islaamka ay haystaan ninkii maaragtay laga haysto, hadda meesha uu Sheekh Umal joogaa gaalada ula joogaahi dhul bay muslimiinta ka haystaan, ha ka kiciyo Sheekh Umal. Laakiin in muslim inta la dilo la yidhaahdo, guryaha muslimiinta la qarxiyo, caruurtooda la laayo, la yidhahdo gaalaan iska dhicinaynaa, ninkii yidhaahdaa war saad wax u wadaan sax maahana, gaaladu la jiraa, warkaasi war sax maaha. Sheekh Umal wuxuu yidhi acdaadii Ilaahay oo calmaaniyiintii iyo malaaxidadii iyo gaaladii bay shaqadoodii qabteen, shaqadoodii baa loo qabtay, shaqadoodii bay u hayaan. Markay shaqadoodii u hayeenna nimankaasi jeega jeegay bay u seexdeenba. Waaya, waxaa kaaga sii darana uu leeyahay shaqadaa lacag la'aan baa loo bay ku hayaan, wax kharash ayagoon gaalada ku bixin baa shaqadii gaalada ayaa haya, salafiyiinta haya.
Calmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo wixii diinta necba oo dhan ayaa iyagana ka nastay, shaqadoodii bay ka nasteen, leanna waa loo qabtay, shaqadoodii waa loo qabtay. In ducaadda la duro, dacwada la kala eriyo, maraakiista la kala jiro, culimada iyo dadka wax ka qaadanaya la kala jaro, waa shaqadii calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo gaaladu ay rabeen. Waayo arrinkii iyagoon shilin ku bixinin oon kharash ku bixinin ayaa la qabanayaa. Waa seexdeen marka.
Waayahay, yani xamaaqada salafiyiintu meeshay ka gaareen inay adduun iyo aakhirada seegaan, aakhire inay seegaana gaalo la shaqeeyaan, shaqadoodina u hayaan, adduunna ay seegeenoo xataa haddee jawaasiistu lacag baa la siiyaayo, adduunyay helaanoo gawaaro qurux badan bay ku socdaanoo dhul fiican bay tagaanoo wax dalxiis bay tagaanoo nolol bay haystaan, adduun say doontaba ha noqotee, intaa midna ma haystaan. Taana Sheekh Umal waa ku soo riday. Maxay tahay sababta uu Sheekh Umal u leeyahay shaqadii gaalada ay hayaan? Wayna ururada ka hadleen, ma wax kale ah shaqada gaalada ay hayaan ururada? Wuxuu yidhi waayo ducaadii bay dirayaan, durayaan, maraakiistii bay ka hadlayaan, maraakiistii bay kala fiijinayaan. Ducaadee, culummadee? Sheekh Cabdalla Albarbaraawi wuxuu aad u sheegay inay ku badan tahay ijmaalka. Sheikhu waa kuwee? Culummadu waa kuwee? Ma ducaadda salafiyiinta? Haddii la yidhaahdo qofkii qolo wadaadaa ka hadla gaaladu u shaqeeya oo ka diga gaaladu u shaqeeya, hadda adigu ma la odhan karaa shaqadii gaaladaad haysaa? Waayo salafiyiinta oo aad adigu qirsan tahay inay salafiyiin yihiin oo ahlu sunno yihiin, culummo inay yihiin, dad sunnadii u hiliyey inay yihiin, maraakis iyo khayr fara badan inay hayaan, ducaad inay yihiin, khudabo inay yihiin, dakaatira inay ku jirto, inta wadaadada kale ku jirta in la egay inay ku jirto, baad suuro xumayn iyo dagaal baad ku qaada shaqadan yaa u haysaa. Hadduu qof inta iska soo fadhiista uu yidhaahdo Sheekh Umal shaqadan wuxuu hayaa Ruushka, shaqadan waa shaqadii Ruushka, Ruushka ducaadda iyo maaragta xirxiray oo maaragta waa shaqadii Faransiiska, waxaas maxay tahay? Ma war culummo miya? Maya, hadduu yidhahdo waayo annagu waa kala duwannaha, annagu idinka unbaa idin radinay, idinku dee jamaacaadkii o dhan baa radiyaa. Taasi may, jamaacaadka oo inta aan radinay iyaguna waa radiyeen. Sheekh Umal wuxuu radiyey tabliiqa, Sheekh Cabdullahina waa sheegay, wuxuu radiyey tabliiqa, Wuxuu radiyey Assaadicuuna Bilxaq, wuxuu radiyey Qaacido, wuxuu radiyey Shabaab, suufiyada iyagana de waaba baabkiisii weeye, baabuhu lkabiir weeye. Kolley waa radiyey. Ikhwaanu Muslimiinka buu aad ugu celceliyey, ayaga inuusan si toosa uga hadlin baa jirta, laakiin raggiisaa ka hadlay, saaxiibadii baa ka hadlay Ikhwaan Muslimiinka, iyagana radiyey. Jamaaco aadayseen noo sheega aan ictisaamka ahayn. Sheekh Umal iyo ictisaamku waxay u yaqaanaan wadaadada iyo culummada iyo hadday haddaa arta iyagu sheegay ictisaam bay ujeedaan, cid kale uma jeedaan. Sheekh Umalna waa soo baxa muxaadaraadkiisa jamaacada keliya ikhwaanka waa soo qaadqaadayay, xataa Sayid Qutb in la radiyo waa ogolaa. Jamaacaadka uu soo qaadqaad waa muxaadarada cidda keliya oo uu yiri waa ahlu sunne oo waa salafiyiin oo waa ahluxaq, yani uu yiri xaqay u dhow yihiin, ictisaam bay ahaayeen. Iska soo gaabsan marka waddada una raaxee dadka u sheeg, yani nimankan ma ogtahay culummadaa laga hadlaa, culummadaa la caaya, culummada maha, culummada uma jeedaan wadaadada, iyagu baa radiyaya, ee waxay u jeedaan jamaacadooda iyo xisbigooda. Waxay rabaan inay shaati weyn, yani dadka waxaa la rabaa in qofka marka balaayo laga dhigaya iyaga radiya baa waxaa laga dhigayaa inuu yahay nin balaayo aragtay oo culummada caayay. Haye Sheekh Umal, adigu kuwaan hadda aad radiyaysid oo aad tuhmaysid waa culummo waaweyn, xataa waa culummadaadii. Sheekh Rabiic baad sheegtay inuu caalim yahay, sheekhaagii inuu yahay. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami baad sheegaysay inuu sheekhaagii yahay. Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami labaduba Jaamica Alislaamiya oo raggu ay ku faanayaan oo leeyihin doctor aan ka soo qaadanay Jaamica Alislaamiya ka soo baxay, labaduba waxay ka ahaayeen maxay? Asaatiday ka ahaayeen, bal kuliyaadka qaarkood bay camiidiin ka ahaayeen. Sheekh Rabiic iska daa mudarisnimo iyo camiidnimo kutubtoo qoraya muqarar ka ahaa meesha dakaatirada iyo culummada iyo soo saaraysa oo rag waaweyn ay ka soo baxeen. Kitaabkiisu muxuu ka ahaa? Muqarar. Ninka halkaa gaaray wey. Ninka marka halkaa cilmiga heerkaa ka gaaray cirdigiisu waa bannaan yihin. Ninka caayaya oo radiyaya oo wax kasta ka sheegayahay asaga tabeeca looma qabsan kara, lama raaci karayo. Sheikhaasina hadduu xisbi ka hadlo gaaladu u shaqeeya, shaqadii Yuhuuddu haya. Caqligaasi yaa loo sheegaya horta? Dadku Sheekh Umal ha ogaado iyo xisbigiisuba dadku inay caqli leeyihiin, dadku inay garasho leeyihiin, dadku inay waagi horeba ogtahay salafiyiintaba waxa shaabad waxaa lagu dhuftay aan ka jawaabi doono culummaday caayaan. Laakiin ruduudan Sheekh Umal waxaa soo baxday oo ka soo baxday salafiyiintu inaysan cidna caayan, iyaga la caayo. Radigayga bilowgiisa waxaan ku iri, war nimanka culummadu salafiyiintu iyagaa la caaya, dad ba caaya. Hadda waxaa soo baxday, hadda ciwaankay ka bilaabayaan, iyaga ciwaanka bacayda ka bilaabaya. Sheekh Umal hadda ciwaanku ka bilaaba cayda alxizb asalafi. Waxaa lagu yiri xisbi bay dhibsanayaan. Marka ugu roonow ya xisbi in la yidhahdo way dhibsanayaane, ugu roonow ciwaanku ka bilaaba. Marka cayda kusoo qorta alxizb asalafi buu kusoo qorta, baynamaa raggii asaga radiyayay ciwaan canawi. Hadda Sheekh Cabdalla Albarbaraawi maxay ahayd muxaadaradiisa ciwaankiisa? Muxaadaraatu Sheekh Umal fi lmiisaan. Usluubka day usluub maaragtay kan alxizb asalafi, yani waa dagaal baa kasoo wuxuu kasoo bilowdaa, xagebo kasoo bilaabanaya muxaadarada kasoo ciwaanku kasoo bilaabanaya. Ina Cali Warsame, Doctor Xasan Cali Warsame, doctoorka isaguna muxaadarada ujeediyey muxuu kasoo bilaabay? Alintisaaf mima fi manhaj almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Macnahu waa maxay? Alintisaaf waa ka argoosasho wey. Maxaa laga argudanayaa? Waxa manhajka madaakhilada ku sugan ee ah almadaakhila tanaabus bilalqaab soo marta, waa xan iyo cay. Ilaa caydu waxa weeye iyo xantu dikruka akhaaka bima yakrah. Halkaa ninka marka ciwaanta inta soo dhegsada oo hadda Doctor Xasan Cali horta cayci kula tartami kadhaa maba aragba, waa soo dayn doonaa qaamuus dhan oo shataa'im ah buu waddasaa uga soo qaada. Haddana waa is oohinaya, wuxuu leeyahy waryaan nala caayin oo waa culimadii baa la caayaya. Weligay iyo Allah waxaan maqli jiray darabanii wa bakaa wa sabaqanii fashtaka. Tay dharbaxa igu soo qaaday buu ooyey, tay garaacay buu ooyey, intay iga soo hormaray buu dacweeyey. Waa nooc moogtahay la yaab la wey qofka ina adigu inta adigu gacanqaadka uga horreysid isagoon kuu gacan qaadin kuna dhufatay ooydidna, waxaa la hasha geelo iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Taa marka culummadaas in la yidhaahdo iyaguna saas dee yani heerkaa gaaray, raddi markay sameeyaan waa cay la yidhahdo, waa caytamayaan. Waxaan uga socday hadalkayga inaan iraahdo salafiyiintu muxaadaraadka Sheekh Umal waxay soo saareen in ayaga la caayayo, laakiin ayagu aysan wax caayin, in iyaga la weerarayo ayuu soo saaray. Qodobka ku xiga waxa weeye oo ku eedeeyey, wuxuu yidhi culimmadii waxay u isticmaaleen buyo, culimmadii bay waxay u isticmaaleen buyo dowladaha jaa'irka ah. Culimmadii baa maxaa loo isticmaalay? Loo isticmaalay ereyga wuxuu iska ilaalinayay jim iyo siin, jaasuus buu iska ilaalinaya mogta. Inkastoo markii lagu yiri geed dheer iyo geed gaabanba uu iltizaamay, uu yiri caddaymaan u keensado yah geed. Wuxuu yiri culimmadii dowladaha jaa'iliinta ba isticmaalay, yani ku dacweeyeen oo wadaadka isqabtaanba dowladda intoo taga u sheegayaan.
Dhanka kale dhaawacuu ka soo gaadhay wuxuu ahaa xukuumaadkii jaa'irka ahaa ee caalamka ka dhisnaa in loo isticmaalo culimmada, loo isticmaalo iyo ducaadda, oo lagu diro oo lagu cabsigeliyo. Ayib, waa kaan soo tilmaannay Qaar ka mida fataawidooda in ay tilmaamayaan in dadka ka ra'yi beddelan ayaga ay u isticmaalaan laamaha amniga oy dowladaha u isticmaalaan. Nuquusheedana waa nagi soo guuranay. Xataa kuwan muxuu ahay caalam islaami ka taliya keliya ma aha, xataa kuwii gaalada ahaa ay leeyihiin muxuu ahay dhallinyaradii ay kula talinayaan kala shaqeeya sidii loo soo qaban lahaa. Marka markii culimmadii diinta wadday iyo ducaaddii haba kaa ra'yi duwanaado, markaad dowladahan iyo andimadan u isticmaasho, ninka culimmada wuxuu noqonayaa dacwada waday mid cabsada oo iska gaabsada, mid la xidho xabsiga ku jira, mid cararo oo meelo kale ka dhaxo lafihiisa la carara.
Waxaa marka salafiyiintu sida la ogyahay dhanna waxay kaga eedaynayaan, waxay leeyihin nimankan dowladaha in loo tago ma ogola, dowladaha in loo galo ma ogola, dowladaha in la bay ka leeyihiin. Dowladuhu inaan salafiyiintu u tagin warba kamaba hayaan baa waxaa ii sawirmatay madaxdii oo yaaban, nimankan laleeyahay waay waxay idiin soo sheegaan oo idiin soo gudbiyaan oo inaan aqoon xaggee ku nool yihiin. Waan ogahay kuwa Soomaaliya xataa inaysan wax badan aysan naga ogeyn, taa loomaba tagabe, cidina war kamaba haysaba. Dee ayagu moogta danahooday ku mashquulsan yihin, annaguna dacwadeenna ayaanu ku mashquulsanna. Wuxuu yidhi Sheekh Umal, intaan radigan wada wax cusub baaba soo baxay wi. Waxaasi maxay yihiin? Awal waxaanu haystay waddamada islaamka keliya inay ku diraan culummadee, xataa gaaladay ku diraan.
Waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Waxaan moodaya markii hore in uun dowladahan la hoos joogaya caalamul islaami ka taliya kuwaa keliyaan moodaya inay masaladu ku saabsantay, laakiin waxaa soo baxaysa inay xataa dowladaha gaaladaha lagala shaqeeyo arrintaa iyada ay meesha ku jirto.
Intaasi si caam ay ahay, waa jaasuusnimada caamka. Salafiyiintoo dhan meeshay joogan ba si caama buu taas u qaybinay. Niman shaqada haya dowladaha jaa'iriinta, kasii gudub gaalada waaweyn, kusii dar gaalada waaweyn kuwooda kusii waaweyn, Yuhuudda iyo Maraykanka iyo shaqadooda u qabto oo dadka u jaasuuso, oo xataa gaalada intay ogaatay ay leeyihiin war nimankaas ha lala shaqeeyo oo ha la taageero, qaarna ayba jeego seexseexdeen oo quurinayaan oo shaqadii ay haysteen niman u hayaan. Hoos buu u dhaadhaca. Laba sheekh buu si gaara ugu calaamadiyey inay jawaasiis yihiin. Waa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, nin caalim ahaayo, nin salafiyo, saaxiib ictiqaado, cilmi ilaahay siiyeyo, doctor ahaayo, jaamica alislaamiya ka ahaa mudaris. Kutubtiisa hadda maktabadda kutub badan baa inoo taallo, kutubtiisa ka mid ah kitaab dhanka weliba sifaadka iyo shuruucdiisa tawxiidka uu ku leeyahay qawi weeye. Anaga dalabada ugu naseexaynaya inay maaragtay dhigtaan, min aqwa annaas weeye fi hada albaab. Sheekha markaa oo mootan oo xilli hore ayuu sagaashameeyadii dhowr iyo sagaashankii geeriyooday. Sheekhaas ayuu wuxuu sheegay inuu wadaadada kasoo horjeeda uu dowladaha u sheego. Marka waxaa la yaab leh muxuu xujo uga dhigay. Maalinkii hore wuxuu ku andacoonayay sheikhu, uu yiri Sheekh Umal, ilaahay ha dhowree dembigiisa iyo keennaba Allaha dhaafee, wuxuu ku andacoonayay waxaan salafiyiintu ka ogeyn inuu ka ogyahay. Marka dhegtaa la wada taago waxaa la yidhi bal wuxuu sheekhu ka sheegaya saddex xujo buu ka sheekhu oo ku tusaya buu yidhi inuu wadaadkaasi jaasuus yahay. Xujada koowaad waxay tahay, waabaan u tegey buu yidhi annagoo dan kale oo dowladda inuu wax nagala dhameeyo, dowladda Sacuudiya iyo waxaas inuu arrimo nagala dhameeyo ugu soconno. Markaan u tegey buu wuxuu noo sheegay buu yidhi isagoo inuu inan boqorka Sacuudiga laga celin, Boqor Fahd, Malik Fahd markuu rabo u galaa baan u galaa. Waayahay, taasi waxay kutusaysaa waa lambar kow, waa xujada koowaad kutusaysa inuu jaasuus yahay.
Saddex arrimood ayaa loo deliishan karaa inuu sheekhu dowladda u isticmaalay nimankii ka soo horjeeday. Midda koowaad, Sheekh Maxamed Amaan Jaami calayhi raxmatullah, maalin baan u tagno la kulannay anigii rag kaleeto ardada ka mid ahaa jaamacadda oo hadda nool. Kadibna waxaan ugu soconnay arrimo markaa dacwada ku saabsanayd deegaamada Soomaalida mid ka mida inuu naga kaalmeeyo, maadaama dowladda uu dhuunduleelay. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid a, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Malik Fahad laygama celiyo buu yidhi. Yacni wax weeyaan xilligaan doonaan galaa, xilligaan doonana waa u tagaa. Marka calaaqo fiican buu la lahaa boqortooyada.
Sheekh Umalow, waxa weeye arrinkan waxaan ka oranayna horta waa isu roonaad, waxaad isugu roonaad markhaati khasmina waa ta, markhaatina waa furaysa. Hadda keliya wuxuu ku waxaad leedahay wuxuu ku igu yiri yani dowladda waa u geli karaaye, hadduu kuga oran lahaa waa u shaqeeya, haddaad xataa aad nooga soo naqlin lahayd Waan u shaqeeyaa dowladda oo jaasuus baan u ah, oo xataa wuu iga codsaday. Aad odhan lahayd oo niyow jaasuusnimada iyo ma igala shaqaynaysaa buu igu yiri, aad odhan lahayd kaama yeelnin, waayo adigu khasmi baa tahay. Khasminada markhaati ma galo. Weligeen iyo Allaheen miyaa aragteen qof qof u eedeysan yahay oo eedeysanihiisii eed inta kusoo eedeeyey yidhi eedaasaan u haystaa, markhaati keen markii la yirina maxaa xujo haysataa yiriin, anaa ka maqlaya yiri. War adigu hata khasmi baa tahay, muddaci baa tahay, muddaci albayinatu cala almuddaci. Muddaci asagu muddaci caddayn kuma soo degsan karin. Waxa adigu maqlaysa caddayn ma, adigu muddacigii baa tahay, soo taa ma. Marka ha isu roonaan, shiikhu waa isu roonaada, wuxuu noqday khasmigii. Horta waa asagu maxkamadda soo saarayay, markhaatigiina waa asaga ka maqlay sheikha hadalka, qaadigii fasirayay xujada oo qaadiga inta xujada dee fahmay oo fasirahaya oo in laga qaadan waa asagii, xukunkiina waa saaray. Yaa acdala annaasi ila fi mucaamalati fika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Khasmi iyo xakam labadiiba waa asagiiba. Sheekhu iskuma heshid. Marka taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dowladaha in loo galo iyo madax in loo galo iyo in madax lala fadhiisto jaasuusnimo maaha, mana ka dhalanayso. Dad badan oo kala duwan baa u gala, dana kala duwan baa loogu galaa. Madaxdu ummad baa u joogta, ummadaasoo dhan jawaasiis baa la joogta, wasiiraa la shaqeeya, culumaa u tagta, caamaa u tagta, tujaar baa u tagta. Dowladdan u tegi jiray ninkii yidhahda madaxweynahan saaxiib la ahay oo xataa saaxiib ay sheeka wadaag yihiin oo habeen kasta war xagee joogtaa soo wacan, war waqti baan haystaa, waa kaalay shaahan wada cabna ay yidhahdaan, jaasuus baa? Jaasuus maaha. Halkaa markaa qodobkaasi macno ma leh. Haddii macno loo yeelana Sheekh Umal ka badbaadi mayo, asagaa u faruuran. Wadaadada Soomaalida ah ragga ugu badsada inay madax lala kulmo ama loo tagaba ka mid yihi. Haddii la iltizaamo qofka, hadday waxaan ka rabnaa Ictisaam iyo Sheekh Umal iyo inay ogolaadaan oo yidhaahdaan waa aqbalna, sallamna inay yidhaahdaan. Hadday tasliimisaan in madax loo galaahi ama boqor loo galaa ama boqor lala saaxiiba ay jaasuusnimo noqoto, qodobka haddaad iltizaamtaan, annaguma iltizaamayno. Idinka ayaa lamarka koobaad noqonaya. Sheekh Umal ayaa markaasba soo boodahay. Qodobka labaad uu daliishaday waxa weeye, wuxuu yihi Sheekh Cabdikariim baa wuxuu yiri buu yihi, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, sheekha salafka ee caalimka ee caanka ah baa wuxuu yiri buu yihi, nimankan niman uu Sheekh Maxamed Amaan Jaami radin jiray oo Safar iyo Salmaan la yidhaahdo, Safar iyo Salmaan inta waa niman dowladdu ay xirxirtay, dowladda Sacuudigu Sacuudiyiin ah. Intaanay dowladdu ku baraarugin baa isagoo ku baraarugayo wuu radiyey, radigiisii baa lagu baraarugay. Wuxuu yidhi ereygiisa asagaa ku baraarujiyey buu yidhi.
Arrinta saddexaad ee tilmaamaysa waxay tahay, waa arrin iyadana aan ka helay sheekh Soomaali ah, culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, oo isaguna ka sheekaynaya arrintaa iyada, weliba ragga fikirkan qaba ka mida, waa Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo, khaatimadan Allah u hagaajiyo. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh kelimuu leeyahy, xafidahu Allahu tacaala. Kelimadaasi ma garanayo ma hadduu jeediyey sheekhu, ma mar horuu jeediyey. Waxaa la ii sheegay sheekhu inuusan sannadahan dambe hadlin, laakiin markii hadda aan kelimadii jeediyey, kelimadii oo muxuu gaabnayd ee fatwada ahayd, hadalkiisood moodaysa inuu kaga jawaabayaa waxaa la soo geliyey yaal miidiyaha la soo geliyey. Marka ma ku horoo sheekhu uu ka hadlay oo masaa'ishan ka hadlay oo soo qaadeenba, mise sheekhu hadduu ka hadlay, ma garanayo, Allahu aclam. Laakiin hadalkaa gudihiisa waxaa ku jira kelimadan aan doonaya hadda inaan idiin sheego. Wuxuu leeyahay sheekhu, way jirtaa buu leeyahay inay dadka qaarkood qaniineen Sheekh Maxamed Amaan Jaami, si gooniya u qaniineen. Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeye baraarujiyey saruuriyiinta ama saruuriyada. Saruuriyada waxay u yaqaanaan raggii markaa ka soo horjeeday, yani hadda magacyahooda sheegay, Safar iyo Salmaan iyo qoladaasay saruuriye dhahaan, waa magaca iyagu u bixiyeen. Marka wuxuu yidhi saruuriyada ninkii ugu horreeye ku baraarugay buu ahaa. Wuxuu leeyahay intaysan culimmada kale ku baraarugin buu hortood ku baraarugay sharkooda, markaasuu ku qayliyey, haa, sharkoodana fatashoo soo saaray, kadibna wuu baahiyey. Wuxuu ka digay buu leeyahay fitnadooda, saasayna sheekha ula colloobeen. Waana midda sababtay buu leeyahay inay gacan saaraan sheekh ooy garaacaan isaga oo muxaadaro ku jira. Waana midda sababtay buu leeyahay sheekhu markuu dhintay oo xanuunka faalijku ku dhacay, saruuriyiintu qaarkood inay yidhaahdaan Ilaahay dartii baan u sujuuday shukran lilaah inuu dhintay Maxamed Amaan Jaami. Waa midda keentay buu leeyahay arrintaa iyadaana. Markaasaa wuxuu leeyahay sheekha wax kale laguma haystee sunnaduu u gargaaray.
Sharka qoladaana wuu ku baraarugay buu leeyahay, dadkana wuu u ramo, wuu u warramo, wuu u sheego, wuu ku qayliyey qolada iyada. Wuxuu leeyahay xukuumaddana wuxuu ku baraarujiyey fitnadooda imaan doonta. Halkaa way meeshaan ka wato fitnada ay soo wadaanna xukuumadduu ku baraarujiyey.
Laakiin wadaad muxaadaro jeediya baa lagu baraarugay, oo dowlad iyo cid kaleba ciddii doontaba waa lagu baraarugay. Baraarug ma ahayna jaasuusnimadaan raadinaynay. Sheekh Cabdikariim baa iiga markhaatiya haddaad tiri waana xayu yursaqe, inaad keentid baa la rabaa isagaa isagoo odhanaya ama markhaatiga furaya inuu Sheekh Maxamed Amaan Jaami jaasuus amana aada keenin. Ereygaa meesha ku jiray baad la soo baxday, adaana fasirtay oo macnaystay. Baraarujin buu ahaye, jaasuusnimo ma ahayn, adaana jaasuusnimo ku fasiray. Isla arrinkaas in qofka hadalkiisa wuxuusan taxamuli karaynin aaminsanayna laga dhaliyo, waxaad ku sheegtay diin xumo, waxaad ku sheegtay warac xumo, waxaad ku sheegtay liidnaan, xumaan oo dhan baad ku sheegtay.
In ruuxa hadalkiisa la leexiyo waxay daliil u tahay warac yari iyo ammaano xumo. Ammaanada cilmiga waxay keenaysaa ruuxa hadalkiisa sida saxda ee uu socdo intaad u dhigto, kadibna wixii kaala quman ka dheh. Laakiin inaad macnaha leexiso, taxriifiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa waraciisa iyo ammaanadiisa iyo tadayunkiisa dhaawaca ku ah. Maxaa yeelay hadalkii macno kaluu soo baxayaa, faham kalaa ka imaanaya, dadkiina wax kale u qaadanaya.
Sheekha la yidhaha Sheekh Cabdikariimna ma aaminsana Sheekh Maxamed Amaan Jaami inuu jaasuus yahay. Muxaadaradaas horena kuma odhan, haddana waa nool yahay, weydiiye inuu aaminsan yahay ama uu markhaati ka yahay. Adoona ereygaasa maxaad u jeedaa ama fasirkiisa weydiin baad muxaadaro la soo fadhiisata, saartid baan u fasirata. In qofka warkiisa la qoloociyo sida raba laysaga fasirtana axkaamtaasaa siis taadaan. Marka xukunkaaga arrinkaagan maxaanu siinaa? Intaa u dhaafi mayo. Qodobka saddexaad, jaasuusnimada waxa wuxuu u xujaystay sheekha la yidhaahdo Sheekh Saalix Alluxaydaan raximah Allahu tacaala baa wuxuu yidhi buye intaa ammaanay Sheekh Maxamed Amaan Jaami ammaanay buu wuxuu yidhi nin wanaagsan buu ahaayo, dowladda inuu anfacu doonay, waa u naseexiyey. Erayga u fiirsado sheekhu muxuu yidhi? Waa u naseexiyey, arrin baan uga naseexiyey biyo u naseexiyey. Sheekh Umal wuxuu yidhi arrinkuu uga naseexiyey jaasuusnimada yahay.
Macluumada labaad oo tilmaamaysa inuu Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah inuu dowladda u isticmaalay nimankaas oo ku dacweeyey, iyadana waxaa tilmaamaya axadu kibaari alculamaa fi lmamlaka, waa ninka la yidhaahdo Asheekh Saalix Alluxaydaan, min aqdami acdaa'i hay'ati kibaari alculamaa waa hay-adda waaweyn ee culimmada Sacuudiga raggii ugu horreeyuu ka mid yahay, wa ra'iisu alqadaa'i alaclaa, maxkamad uu sarraysa waddankana isagaa ra'iiska ah muddo dheer. Muxuu leeyahay Sheekh Saalix Alluxaydaan? Wuxuu leeyahay Maxamed Amaan Aljaami baa yuu ka hadlayaa. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wuxuu leeyahay: nicma arajul ila annahu miskiin araada an yanfaca addawlata fima laa yacniihi, waqad nasaxtuhu bicadami altadakhuli fi hada. Miskiin buu, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin dowladda anfac buu is yidhi, markaasuu wuxuu galay waxaan dantiisa ahayn, waanan uga naseexeeyey buu yidhi inuusan hawshaa gelin. Yaa dhahaya? Sheekh Saalix Alluxaydaan. Yacni wax weeyaan waxa uu galay ee uu sheekhu sheegaya waxa weeye waa calaaqaadka tooska ah iyo nooc la shaqaynoo dowladda ah waay, ha gelin baan ku idhi buu yidhi. Isaguna sheekhu waa niyad fiicnaayoo dowladda anfac buu is yidhi, oo dowladda muxuu ahay maadaama muxuu ahay wax ku biiri oo waxtar buu islahaa, waa siduu sheekhu sheegay. Kadibna Sheekh Saalix Alluxaydaan hadalkaa markuu yidhi wuxuu taskiyeeyey oo ammaanay Sheekh Maxamed Amaan, caqiidadiisii, salaadiisii, cibaadadiisii, nin fiican buu ahaa buu yidhi, laakiin arrinkaasoon uga naseexeeyey buu ku dhacay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi sidaasoo kale Sheekh Rabiicu Almadkhali buu tilmaamay.
Ya Sheekh Walow, yani waxaa la rabaa qofku inuu ya weliba markuu qof diin u saaxiiba u yahay, nin culmo hadda mootan oo aakhira uga horeeya, xataa qofka hadduu nool yahay cafi baa oran karnaa moogta. Aad ka hadlayso arrinka ay ku saabsan tahayna in yani ixtimaalaadka sidaas laysaga fasiro. Shiikha ereygiisu waa duuban yahay, ma oran shiikhu waxa kan la yidhahdo jaasusnimo uga naseexiyey, adaa ku fasiray, waa taxakum ha jaasusnimada yahay. Waayahay, intaa markuu wadaadka kasoo gudbay buu wuxuu Sheekh Rabiic buu usoo gudbay. Sheekh Rabiicna wuxuu yidhi hawshii buu meeshii kasii waday buu Arrinkii maxaa hawshii yaa meesha kasii waday bi shaqadii Sheekh Rabiic, shaqadii ah in dadka loo geeyo dowladda iyo in la jarxiyey iyo in adigu masaa'il lagu sheegay. Waay intaa markuu kasoo gudbay buu wuxuu usoo dhaadhacay wadaadada Nairobi tegey. Wadaadada Nairobi tegey sideed toddoba meelaha yani isugu yimid dowladda, ama Nairobi gudaheeda ha yimaadaan, laakiin raggii wax jeedinayay, ama meel safar kale ha ka yimaadaan, wadamo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ka yimid. Wuxuu yidhi nin jaasuusaa ku jiray.
Haddaanse sheekha wax yar ku baraarujiyo, raggan uu sheegaya sheekhu intaan aniga ka aqaana qaar ka mid ah nashaad dacawi ah oo lagu yaqaano ma jiro uu saa u ammaanay. Qaar ka mida daa'ifadiisa laftiisaaba bidco ku xukuntay, aniga maaha, soo ma? Qaar ka midoon shakhsiyan aqaano, magaciisa ma rabo inaan sheego, walowla aanan ka baqayn inay fitna dhacayso waanu sheegi lahaa, laakiin qaar ka midoon aqaano ducaadda iyo maraakista tacwada taqaariirteedii riboodkooda waxay u gudbiyaan dowlado oy la shaqeeyaan. Sheekhuna ma yaqaano, waana magacaabi lahaa haddaana ka baqayn fitno. Raggaasaa sheekhu wuxuu leeyahay waracooda ummaddoo dhan baa wada taqaana.
Wadaadada maxaa ku jiray? Nin jaasuusa buu ku jiray biyo dowladaha riboodyo u gudbiya. Yacni waa fallaarta cirka loo tuuray, nin kastoo fulo. Waaya caddayn uma keenin, magaciisa ma sheegin. Yacni waa waaxidu laa bicaynihi, nin kastaba u qalmaa weeye inuu jaasuuska uu sheegayo uu noqdo. Waxaa la yidhaahdo kulli waa tuhumo, calaamad su-aal baa dusha laga saara. Marka sideedaa nin maxay ku calaamadsan yihiin? Nin kastoo soo galahay de wuxuu u qalmaa inuu yahay kii jaasuuska ahaa inuu yahay. Waaya intaa marka waa dhanka waa waxa jaasuusnimada ku saabsan, halkaa ayuu soo dhigay arrinkaa. Marka isaga ah waxaan is weydiiyey mas'aladii la isku hayay oo laga wada hadlayna awal baan horey u sheegay oo waxay ahayd dee xisbiya la isku hayay, waa tihiin ma nihin, waa bannaan tahay ma bannaana. Qodobkaas waa sooba qodobkii la isku hayay walaalayaal. Qodobkaas oo ah wadaadda Nairobi jooga, Sheekh Umal iyo nin ardaygiisa la yidhahdo Xasaan, caado waxa u ah oo wax la yaab leh, dhaqan cajiib ay kusoo kordhiyeen wada hadalka wadaadda. Weligeed wadaadda waa isu soo radiyeen, ama bixaqa isku radiyaan ama baatil ha isku radiyaan. Waxay kusoo kordhiyeen dhaqan aan Soomaalida hore u aqoon. Wadaadada Soomaalida ah suufiyada unbaa laga maqmaqli jiray dhaqankaasoo ah wadaadka waa jaasuus gaalada u shaqeeya in la yidhahdo, gaalada u shaqeeya in la yidhahdo. Fatwadaa Sheekh Umal uu ka soo saaray waana laisku laayaa dadka jawaasiista lagu tuhumo oo laya dowladay u shaqeeyaan, ururada dadka laaya ama dagaalamay waa laaya, waa dilaan, shaki la'aan weeye, soo ma ogid, waa dilaan ay qofkay waxaa ku tuhumaan ama qabtaan ama ku waa dilaan. Fatwadan Sheekh Umal mid baa ka horreysay, waa midda uu Xasaan oo ardaygiisa ay ka soo saaray Nairobi oo inuu wadaadda ku tuhmay inay jawaasiis yihiin. Qaar badanna waa laliyay, qaar baa masaajidka gudihiisa iyagoo ku jira madaxa laga toogtay. Sheekh Umalna waa soo saara midii mid lamidaba soo saara. Wa cama wa khasa, khatar wuxuu geliyey cid kasta oo salafi ah, khatar buu geliyey. Si gaarana sideedii wadaad ayaa khatar buu geliyey. Fatwada waa soo saaray, natiijadeeda unbaa la sugtaa. Waxa la sugtaa waa maxay? Waa natiijadeeda. Waxay la tahay ehelada iyo qaraabada wadaadadaas aan la sheegin cidda ku dhex jirta ee jaasuuska ah, caddaynna aan loo keenin, wixii tabaca ama ka yimaada meeshay u doonan lahaayeen inay yaqaanaan bay ila tahay, iyo cidday kala xaali lahaayeen inay garanayaan bay ila tahay. Maaha hadda qofku inuu suu rabo keli inta isaga hadlo uu yidhaahdo dadkaas waa jawaasiis. Jawaasiis waa la islaynaya walaal. Sidoo kale culummadu luuqadda ay ku wada hadlaan, jaasuus baa tahay iyo in la iscaayo iyo jawaasiis baa tihiin iyo dhaqan culummo maaha. Waxaa lagu wada hadlaa culimmada luuqadooda waa la yaqaanaa. Qofkaasi waa khaldan yahay, waa mubtadic, xataa marmarka qaarkood takfiir waa dhacaa oo de masala qofka masaladan diinigaa buu ku kufriyey, laakiin mala awaal iyo dowlad buu u shaqeeya, dowladaha u shaqeeyaan. Annagu ma aaminsanin xataa hadday dhacdo in dadka qaarkii ay dowlada u shaqeeyaan ama u geeyaan, asagay ku kooban tahay in dacwo dhan lagu camimo ama firqa dhan ama xisbi dhan ama urur dhan ama jaamacad dhan lagu camimaayo, ma aaminsanin. Balse qawaaciddan uu dejiyey Sheekh Umal uu dejiyey ee ah dowlad baa loo galay waa jawaasiisnimo, xil baa mukhaabaraad laga qabtay waa jawaasiisnimo. Arrinkaa isagaa waxaa soo baxday Ilaahay amarkii, jamaacadii uu difaacayey ee u soo istaagay ee xisbigiisii Sheekh Barbaraawi iyo xisbuhu lmufadal baa waxay noqotay jamaacada meesha ay dowlad in lala shaqeeyo ama mukhaabaraad la noqdo heerka ugu sarreeya ka gaartay. Wax kula tartami karaba waa la waayo. Afraad iyaga ka tirsan baa waxay ka gaareen heerka ugu sarreeya mukhaabaraadka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay kaga gaareen maxay meesha ugu sarreysa. Waa jamaacada keliya ee ururada dagaalama qaarkood wadaad caan oo iyaga ka mid a inta qabteen ku maxkamadeeye jaasusnimo oo uu qirtay. Run iyo been waxay ka tahay ma garan karayno, laakiin haddii tuhun iyo wax laysu baarbaarayo oo uu qiray oo uu yidhi aniga waaba laga garaada sarreeyaaba, anigu waa sax waa ku jira, laakiin ragga jamaacadaas raggi uu sheegayo oo raggaan rag iga sarreeyaaba jira buu yidhi. Waa jamaacada keliya Ee Maraykan cadcad maraakistooda kula shiray oo ka codsaday inay la shaqeeyaan, ayaguna ogolaaday. YouTube-kay ku jirtaa. Sheekh Umal baa laga bartay in YouTube-ka laysu celiyey. Xaggee bay ku jirtaa? YouTube-kay ku jirtaa. Waa jamaacada keliya ee amiirkoodu dowladda uu meel u degan yahay oo ay ku wardiyeysato oo waxaa kan leeyahay. Annagu jamaacaadka kale amiiryadooda dowladda iyagoo la degan maan arag, bal jamaacaddii dhammeed oo dowladda la deganayd wey baa waxa leeyahay dowladda looga jawaasiis baa leeyahay. Soo dhaadhac Sheekh Umal. Sheekh Umal sooma qaacida ma dejin ah dowladaha loo galaahi waa jaasusnimo. Waa ninka ama shiikha gaal iyo islaam ba u galay, madax gaal iyo islaam. Wuxuu galay Farmaajo oo la fariistay, internetkay ku jirtaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, waa ku jirtaa. Wasiirka gaashaandhiggan ku ogaa Aadan Barre Ducaale ee Kenya waa ku jirtaa isagoo la jooga. Waayahay, safaaradda Maraykanka asagaaba sheegaba inuu galay. Midda Norway buu sheegay inuu galay. Waayahay, dan baan ka yeeshay, dan baan ka yeeshay. Ayaa adigu hadda markaa u tag gashid dan baa ka yeelata. Dadka kale markay galaanna waa jawaasiis. Insaafku iyo cadaaladda meeda? Adigu tii Maraykanka inta gashay baa dan ka yeelata. Ninka boqorka Sacuudiga oo jaamacaddiisi aad adigu ku noolay day hadda wadaadadan Sacuudiga loo shaqeeya, Sacuudiga loo shaqeeyay, waa nimankii Sacuudiga soo korsaday. Sheekh Umal 4 sanaan jaamacaddan ku maqnaa, jaamacaddan dhiganay. Jaamacadda yaa lahaa horta? Jaamacadda yaa lahaa, walaalayaalo? Jaamacadda Sacuudigaa lahaa. Lacag la'aan bay ku dhiganayeen. Birina sugunta teersa baa la siinayay, qadiya quraac iyo casho baa la siinayay. Bishu markay dhammaataana xoogaa sanuuyaa jeebka loo gelinayay. Guri iyo mukayf iyo magaciisana waa deganaa meel maaragtay inuu mukayfiye inay ku xiran yihiin warkama hayo, laakiin kolley Sacuudigu waa kulul iyo mukayf waaba iska leeyaan isle. Halkaasay deganaayeen, shahaadooyin bay ka soo qaateen. Qolada halka qolya halkan jooga bay rabeen inay ku aftirtaan. Doctor hadda doctorka faanayo ku hayay, waxaan sitaa PhD, doctor baano, doctor PhD gaari wata baa nin ku yiri war soo fuula, waa diiday. Markuu salafiyiinta eedeynayay, nin salafiyaan ku yiri anoo doctor oo gaari wata tasoo ag fuulay. Mar haddaad doctor tahay gaarina wadatid, yani khalaas, gaarigaaga ninkii diidaa waa akhlaaq xun yahay. Dhowr iyo toban sano buu deganaa, ay biilayeen Sacuudigu oo wax barayeen oo soo siiyeen oo shahaadada aanu hadda ku faanaya soo siiyeen, oo xataa marka reerka iyo carruurta iyo marka dambe waa loo raraayo, waa loo biilaa. War nimankii idin soo korsaday wey nimanka Sacuudigu. Annaga wax shaqaa waxa kan la yidhahda salafiyiinta badankood hadda salafiyiinta waxa kan la yidhahda hadda doodahay ku jireen kulligood kama ay soo wada bixin, laakiin salafiyiinta caanka in yar baa Sacuudiga tagtay. Sheekh Cabdikariim oo sheekha caalimka ah, yani jaamacadaha Sacuudiga dama dhigan, mana aadin Sacuudigu, wax midnaa kuma leh. Hadduu xaj iyo cumro u aadana asaga tigidkiisa goosta, kafaalana ma siin. Qaar baa kafaalo la siiyey oo uu biilaya Sacuudigu, walaa hadda uu biilaya doctoorada meesha ka soo baxay ah. Marka Sacuudigu nimayo haddii ay noqonayso Sacuudi oo cuntadiisa la cuno in la ba'ayo hadday noqonayso, idinku idin korsaday. Marka Sacuudiga waaba nagu xuuxinaya. Halkaa Yeman baa nagu kama nimidba, ayadana Sacuudiya kama jirin, khubs baa laga cunayo, waa lasoo arkay soo maa. Marka meesha kabs war muxuu bariiska laga cuni jiray, kabsaan u malaynaya la oran jiray magaciisa maba meesha cuntada laga cuno xagga weeye. Haddii cidi Sacuudi u shaqayso, nimanka uu soo afkaartooda kusoo shubtay, soo tababartay, soo magaciisiyeeyey, waa ragga u tagay oo jaamacadaha uu kala soo baxayay wey. Laakiin jaamacadaha Sacuudigu meelaha cilmiga laga soo qaato waaweyn bay ka mid yihiin. Ceebna uma aragno, dembi iyo eedna uma aragno. Dembi maaha Sheekh Umal inuu Sacuudiga wax ku soo bartay, dembi maaha. Yaan loo fahmin inaan anigu eedaynayo jaamacadaha Sacuudiga in la aado. Qiblatulculamaa baaba loo iyo qiblatulmuslimiin iyadoo ah, haddana dee waa meeshii culummadu ay aadayeen, way isugu imaanayaan, waa tagaan goobaha waaweyn. Qofkii fursad u hela wax ka soo barta, culimmadii baa joogta, muslimkii baa jooga, wax ceeba maaha. Laakiin in laysku aftirta baan diidanna. Maxaanu diidannahay? In laysku aftirto. Halkaa markaa arrinkaa isaga ahi waa arrinkii ku saabsanaa, muxuu ku saabsanaa? Jaasuusnimada. Jaasuusnimada qodobka iyadaahi waan ku faagtay, waxaana u balballaariyey waa tuhmo macno daraa. Tuhmo waxa weeye macno daraa. Tuhunkaa marka macno daradaahi inaanu meesha ka saarno muhim weeye. Qodobka xigaahi, Sheekh Umal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kiisaba ha dhaafo, hanana wada hadeeye. Wadaadada khilaafsan jaasuusnimadii ka sheekaynteedii waa la sii xeeldheeraata. Wuxuu isku dayey oo ula yimid inuu yidhaahdo shaki geliyo wadaadada iyo masaajidada. Wuxuu sheegay sirdoonka Israa'iil inay masaajidda ku jiraan, wadaaddo garar waaweyn oo masaajidii tujinayo oo qur-aanka akhriyahayo oo sirdoona, sirdoonka Yuhuudda istira buu yidhi.
Xataa wax kale iska dhaaf, muusaadka Israa'iil yaa xataa shaati wadaad idiin soo gashanaya. Masalada hoosta ka xariiqa. Soo ma ogidin magaala yacni Talaabiib jaamacaddeeda waxaa ku taalla qayb dhan oo muusaadka hoos taga oo jaamacad ah oo lagu baro dadka barta. Waxaa ishraafoo gacanta ka hayo muusaadka Israa'iil baa gacanta ku haya. Waxaa lagu bartaa diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Waxay ku takhasusaan diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga.
Ya Musaadku waa sirdoonka Israa'iil. Kulliyaddaasi ama jaamacaddaasi dadka ka soo qalin jabiya oo luqadii carabiga kaa yaqaana oo shareecadii wax badan kaa yaqaana, caalamulcarabi baa loo soo diraa, ayagoo gadh waaweyn oo wadaadda ah yayna tujinayaan, qur-aankana way kaa badiyaan.
Wuxuu u duurxulayaa raggiiba weli u duurxulaya, soo ma ogid? Xataa khayr ay dad sheegaysa dee Israa'iiliyiintuba waa baran karaan. Laakiin Sheekh Umar waxaan u sheegaynaa tuhmadaa haddii aa Israa'iil iyo Maraykan adigaa safaaradooda deris la'a, masaajidkaaga iyo masaajidda u dhow dhowba kuwaasa deris la'a, laakiin ka laazimi mayso. Tuhmaduna waxay la tahay haddee waxay la tahay waxay hadday cid dhex gelayaan waxay kasoo bilaabayaan ragga u dhow dhow bay la tahay. Taa marka waxa kan la yidhaahda tuhmadaasi tuhmo qiimo leh ma, waana tuhmo halis ah oo ducaadda oo dhan dadka in laga shaki geliyo, oo keliya aan ku gaar ahayn salafiyiinta, oo cid kastoo loo cilqaba ama cid kastoo cil qabtahay ay ku tuhunto daa'ifada kale ay tidhaahdo war ma haysaan gar ka warqabayso waa muusaadki suldoonka Yuhuudda baa waxaa la yidhaha maxay Mossad. Intaa marka uu Sheekh Umal isdaba dhigay musalafiyiintii gaalaysiiyey, wuxuu yidhi islaamkay dhabarka ka durayaan, islaamkii islaamki maaha muslimiinta, islaamkii bay hee dhabarka ka durayaan.
Goortii gaala iyo islaam xataa ishayaan inay islaamka dhabarka ay muxuu ahay ay ka duraan mooye, waxoogaa xataa waxa weeye war ka xishooda, xataa marxaladan waa marxaladii laga xishoon lahaa xataa ma jirto. Yani waa raggii odayaashooda ahaa waay waxaan ka hadlay ee tasriixaadkaa bixinaya.
Qofkii islaamka duraana waa gaal, soo ma? Islaamka ciddii wax ka sheegtaa muxuu samaynaya? Gaalow. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war waa ka laaziminaysaa ee muslimiintu u jeedaa. Haa, waa lagu xambaari karaa, laakiin Sheekh Umal baa waddadaa soo xiray oo ilzaam kaygaas aniga ilzaamkaygaasi waaba ilzaam, waa hal darajo. Islaamkii duray, qofkii islaamka durana waa gaal, soo ma? Mid kasi dhowr tilaabo la qaadayo buu ku laazimiyey inay salafiyiintu gaalaysiinayaan khusuumtooda, oo dawaa'ifta qaarkood wuxuu ka sheegay inay yidhaahdeen salafiyiintay duraan, qofkii salafiga durana waa qof islaamka dura, midkii islaamka durana waa qof gaaloobay. Isaga marka saddex tilaabo ama laba tilaabo buu soo qaada, aniguna hal tilaabo maxay baan qaada.
Waxaa ka mid a waxyaalaha ay cajaa'ibkay mukhaalafaadka lagu tilmaami karo ciddii khilaafsan in ay ku itlaaqaan itlaaqaad laasimkoodu uu gaalaysiin yahay, lianna quluwigu baab alasmaa walaxkaam waxa la yidhahdo quluwiga lagu sameeyo wuu isshabbahaa, alghuluwu fi altakfiir waalghuluwu fi altabdiic waalghuluwu fi altafsiiq waaltadliil, tashaabuh baa ka dhexeeya. Alfaadda marka ay isticmaalayaan ee mukhaalifkooda u isticmaalayaan qaar waxaa jira ay ka muuqato inay gaalaysiinayaan. Waxaa ka mid a maalan hadalka Sheekh Rabiic Almadkhali uu leeyahay alikhwaanu almuslimuuna akhtaru alfiraqi cala alislaam wa hum adaru cala alislaami min alkufaari alwaadixiin. Ikhwaanu muslimiinku kooxaha muslimiinta kuwa islaamka ugu daran waaya, islaamka way uga dhib badan yihiin gaalada cad ee gaalada rasmiga ee gaalnimadoodu caddahay. Mar kale wuxuu leeyahay ana wallaahi aquulu bikulli ictizaaz hum akhtaru cala alislaami waalmuslimiina min kulli acdaa'i alislaam wa hadihi aahaaruhum waadixa. Haa, anigu ilaahay baan ku dhaartay waxaan leeyahay buu yidhi bikulli ictizaaz islaamka iyo muslimiinta way uga khatar badan yihiin gaalada. Ayib, su'aal baad isweydiin kartaan. Mar kale wuxuu leeyahay ashaddu cala asalafiyiina min alyahuudi waannasaara. Waana soo marnay meelaha hadalladaas ku yaalla. Su'aal baad marka isweydiin kartaan. Ma aha muslimiinta, ma aha, waa diintii islaamka, cala alislaam, diinta islaamka ruuxa sheeganaya ee gaalada iyo yahuud iyo nasaarada uga daran ma muslim baa? Maaha muslimku u daran yahay, maaha ruux muslimay isku dhaceen, maaha koox muslimay isku dhaceen, maaha, waa diintii waay. Diinta islaamka ruuxa yahuudda uga daran oo nasaaro uga daran oo gaal oo dhan uga daran oo dhibkiisu uga daran yahay, see muslim ku yahay? Leanna waxaan dhaqaanaa yahuud iyo nasaaro Diintani inay jirtaba ma qabaan, inay baaba'day qabaan, dadkooda laga takhalluso, iyada la tirtiro, aynan jirin ma rumaysna. Ka uga darana kuwaa ka sii daran ka warran marka seeye xaalkiisu see buu yahay, mowqiciisu xaggee waay? Hadal aad u culus waay. Lawaasimta hadalkaa waxaa ka mid a oo ka muuqda in ikhwaanu muslimiinku gaala yihiin, min lawaasimi dalika waay. Ma adri ida kaanuu yaltazimuun aw laa yaltazimuun, laakiin waa laazimu alqowl. Maxaa yeelay ruux kastoo islaamka uga daran, gaalada kale uga daran, daahirka waa inuu gaal yahay.
Haddii marka ilzaamkiisu uu naqabto, loo ogolaado inuu ilzaamkaa sheego, kanaa ka dhow walaal, oo ah inaad adigu salafiyiinta maxay gaalaysiisay kolkii aad tiri islaamka ee dhabarka ka tumaatiya. Ka gudub. Sheekh Umal khusuumtiisa waxaan ka wada ragaysayaan ayagoo maxay dabada u qabta. Wuxuu yidhi jaamiyo, wuxuu yidhi madkhaliyo, wuxuu yidhi jadiidiyo.
Dadka qaarkood waxaan idhi jaamiya u yaqaanaan, qaar madkhaliya u yaqaanaan, qaar salafiya jadiid ay dhahaan. Iyagu laakiin waxaan idhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan asalafiya.
Ay waxaas ay waa qiibe yaxan dikruka akhaaka bima yakrah, waa wax bilacadana, waa nabid, waa masabidasho, waa hafrid, waxaad rabtid ku sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi dadka u yaqaan, anigu ma orane dadka u yaqaan, dadka u yaqaan. Soomaalida waxay yidhaahdaan waranka ninka kugu dhuftay iyo kan kugu ligliga kee daran? Kan kugu ligliga maqiil bay kugu noqonaysa. Tada kale haddaa qof inta u tagtay ku yidhaha miyow dadku tuug baa tahay bay ku yidhahaan. Anigu hadda kuma oran tuug, yaa daalin baa tahay. Anigu hadda daalin kuma leeyahay, la soco. Sheekh Barbaraawi hoosaas baa laysu caayayaa, baasha laysu soo dusinayaa. Teeda kale qof culumaa oo cirdi qof dadku wax ka sheegaya, waxa haddaad qofka day, haddaad qofka ka aaminsantay waxa inuu ku sifaysan yahay, dee khalaas dheh, oo haddaadan aaminsanayn qof baa yiri maxaa usoo qaadaysa? Qof culumaa baa tahay, haddaadan qofkan ka aaminsanayn waxa inuu ku tilmaaman yahay, maxaa ugu soo qaadanaysa? Haddaa aaminsantahay inuu ka tilmaaman yahayna, maxay macnaayoo samaynaysaa? Anigu kuma oran, anigu kuma oran. Dadku markay dadka qaarkeeda markay rabaan inay wax caaya ama dadka maaragtay ay afgabaadsan, wuxuu oranaya tuug baa tahay, ku oran mayo, ku oranaya. Hadda ku yiri wuxuu kaloo yidhi caqligooda tu, wuxuu yidhi waa qaab nacasnima bay u dhaqmayaan, nacasnimo.
Laakiin qaabkan nacasnimadu ku jirto ee fahamxumadu ku jirto ee ay u shaqaynayaan ee ay u howlgelayaan ayaa wuxuu si ahaantiisa si automatic ah wuxuu u waafaqayaa qaabkii reer galbeedka iyo Israa'iil iyo dowladaha gaaladu rabeen.
Culummo waaweyn, rag ka waaweyn iyo rag mootan iyo rag noolba intaba leh oo islaamka u soo shaqeeyey, inaad tiraa waa nacasnimo waxoodu, iyadoo ay kala wey. Wuxuu yidhi waa koox ariya, waa qatiic buu soo qaatay Sheekh Bakar Abu Zayd, isaga yani toos isaga cidna ma magacaabay, laakiin kitaabku sifaat buu sheegaya. Marka wuxuu yidhi wadaadku, wuxuu yidhi waa qatiic biyo waa qatiic. Sheekh Umal wuxuu yidhi isagoo faxfax ah markaas wuxuu yidhi ma taqaanaan buu yidhi qatiic waxa laga wado, koox ariya weeye.
Sheekha lixaad waa Sheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd, axadu kibaari alculamaa, lajna daa'ima lilfatwaana ka mid ah. Kooxdani waa xayn waay, qatiica waa la yidhahda xaynta adhiga. Xayntani buu leeyahay acraad iyo cirdiga bini aadamka kuwo ku soo duulay kuwa ugu daran waay.
Wadaadada salafiyiinta ee Soomaalida horta waxba kama soo qaadan, laakiin carabtoo kale markuu wax ka soo qaadanayo waa balday waxaan ma af culumaa. Wadaad waxa kan la yidhaahdo hadda Sheekh Muqbil oo kale wuxuu ku haystay inuu ku yidhi Qardaawi waa alkalb alcaawi, eyga waa wahlay inuu ku yidhi. Markaasuu ma af culumaa waa waxa wuu suuro xumeeyey. Markii salafiyiinta lagu yidhi koox ariyana, wadaadkii nuurkiisaba baxayaba, qatiic waa koox ariya waa garta. Intaasoo cay ah marka Sheekh Umal waa isku soo dubaritay. Arrinka maxaan taariikhda uga sheekeynay oon usoo bandhiganay? Waxaan usoo bandhiganaya inaan idiin sheego war muxaadaraadkan aan gelayno waa mukrahun akhaaka laa batal, wax naloo hambeeyey ma jiraan. Waxaan oran karaa yani Soomaalida waxay qofkaas boqolkaygu galay markay yahay Sheekh Umal salafiyiinta boqolkoodu galay meelaan laga soo celin karin. Gartu hadduu ku gaabsan lahaa labada masalo ka hadli lahaa, xisbiyadu waa bannaan tahay, ma bannaana, xisbi baa tihiin, waa nahay, ma nihin, mas'alada hadduu ku gaabsan lahaa waxaa dhici kara qof ha u jawaabo ama laba ha u jawaabo, xurmadana inaan lagu xadgudbin. Laakiin annagu ilaa hadda xurmadiisa waa loo dhowrayaa Sheekh Umar, cid aanu leenahay hadda ku xadgudba ama wax ka sheegana ma jirto. Waxa aanu sheegaynana calaa sabiili ilzaam wey. Ma aaminsanin Sheekh Umal inuu jaasuus dowladaha u shaqeeya uu yahay. Ugelidda uu tagayo madaxduna maba aaminsaninba inay tahay, ma aaminsan karin, maba ahaba, aaminaada iyada kuma xirna, ma aha xataa ictisaam ma aha arrinkan marka isaga ahi. Laakiin muxuu sameeyey? Doodii buu shiikhu Wuxuu u raray meel aan wax ka soo celin kari jirin. Gartii waa xumeeyey, waa xumeeyey. Inaanu baraarujiyo marka waxaan taariikhda uga soo sheekeynayay, inaan baraarujiyo garto inuu Sheekh Umal gartii xumeeyey. Dad waxaa jira moogta aan garta loo dirin. Haddaad maarata gar loo diro ama dad loo maslaxa arrin laysku hayo loo diro, waxay geynayaan meesha ugu daran. Waxaa loo yaqaana marka kor u raray. Arrin baa loo diraya, waxaa la odhanayaa ama nin xaaskiis isqabtay ama laba walaala ganacsi qabsaday, war nimanka gartooda gal. Bahashiyo wuxuu ka soo tegayaa dee labadii qof oo inay isdilaan maahan wax dambe heshiisiin kara aanay jirin. Tuug galaaba maxaa marka loo bixiyey? Kor u raray. Bahashi marka samada u rara. Samada marka hadday aaday, annagu eedeeda ma lihin. Sheikh Umal marka uu waxaas culummada ku oranayo oo kula dhaqmayo, saa ugu akhdaamayo oo yacni misana yacni qofkii cajaladihiisa dhegaystay, anigu waa dhegaystay, waa qorayba haddana dhegaystay, yacni cajiib wuxuu ku talagalay tan alla waa meesheeda inaysan 14-kiisa xalqa ka dambeyn wax salafi la yidhaahdo in lagu kala tago. Ugu yaraan haddaan la layn inay suuro xumaadaan, balaayo yuhuud u shaqaynaysa oo sadiiqun liisraa'iil ah oo Randi ay leedahay nimankaa hala dhaqaaleeyo. Randi waa mu'asasad ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, ay leedahay war nimankaas hala dhaqaaleeyo ay leedahay, oo balaayo aragtay. Horta nimankaa wey nimanka uu saas u gala. Intaa aan anagu markaa aanu sheegnay, Soomaalida Carabta waxay yidhahdaan man jara dhuyuula annaasi jaru dayla. Qofkii dadka dabadooda fayda, qofkii u taga arkaba isagana waa la faydaya, soo maa tiis soo ma aha. Jara duyuula annaasi jaru dayla. Halkaa marka mowqifkaas isagaa sheikhu nagu khasbay in la yimaado. Waxaan kale u sheegaya ictisaamka soo dhababacaynayay 14-ka xalqo markii waxa kan la yidhaahda ujeedinayay mashxaradda iyo alalaaska iyo waxa kan la yidhahda qaar ka mid ah, waxaanu islaa anigu tii koobaad markaa dhegeystay waxaan islaa gacanta ka qaban doona, waxay oran doonaa sheekh. Cajalada saddexaad markuu jeediyey, kadaa sheekh halkaa ha gelinay bay oran doonaan, ku ekow maaragta, waxay caqli celin doonaan. Maye inta aanu aragnay oo mawduuca ka hadlay waxay alalaas baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan u sheegaynaa dadku day waa idinla wada mid. Sheekh Umalna macsuumna maaha, dadkuna dad meel ugu xaraysano suu raba uu ka yeelayo, wuxuu raba uu ku sheegayo ma nagu sheegi kara wuxuu raba, cidna kama yeelayno xadgudub, cidna kama yeelayno. Qofkii ixtiraam la yimaada waa la ixtiraamaya, qofkii si muxtarama soo hadla ku ekaada masaa'ilka cilmiga waa lagula ekaanaya, qofkii yidhaahdan nabid la yimaadana waxaa lagu oranaya hana nabin. Waa inta ugu yaro la oranayo hadda ilaa hadda inta ugu aan leenahay hana nabinina, hana nabinina aan leenahay, been yaan la iska sheegin baan leenahay, dacaayadda hala joojiyaan leenahay, waa dacaayad. Abyaadda loo tiiriyaa alimaam Shaafici maxaa ka mid ah? Walastu bihayaabin liman laa yahaabuni, walastu araa lilmar'i maa laa yaraa liya, fain tadnu minii tadnu minka mawaddatii, wain tan'a canii talqanii canka naa'iya. Walastu bihayaabin liman laa yahaabuni, qofka aniga ixtiraam iyo haybad aan ii samaynayn anna kama haybaysanayo. Walastu araa lilmar'i maa laa yaraa liya, qofku waxa uusan ii aragna uma arko asagana. Ninkuu yidhi sanaan mayno adna diid sarrayntiisa buu. Marka yani qaabka uu Sheekh Umal u soo hadlay waa qaab un cabiidin iyo ku saabsan inuu dadka dullayn jabin isku day ah, laakiin ma isku dayi karo, qofna iskuma dayi karo. Nimanka marka usoo dhababacaynayo iyaguna raba inay yidhaahdaan yani haloo hogto, haloo hogto, waa loo hoganayo sheekh. Rag baan raggana waxaa kan la yidhahdo waxyaalaha qaarkood lagama doono, nina loo hogan mayo. Sheekh Umal wuu xadgudbay, si fiican buu xadgudbay markuu yiri culummadaasi waa jawaasiis, yuhuud bay u shaqeeyaan, Maraykan bay u shaqeeyaan, dowladaha bay u shaqeeyaan, wax xujaa iyo baraahiyana uusan u keenin, shaqadii yuhuudday hayaan, yuhuuddii jeegay u seexatay. Waxaa marka u daldalay wuu xadgudbay. Xadgudubna nina laga yeeli mayo, qof nagu khasbi kara ka yeelana ma jiro, ka aamusana ma jirto, cid aan ka yeelina ka aamus. Haya, qofku hadduu nooga keenaan yani inta u tagaan ay garawshiyo iyo ay yidhaahdaan warceeb baa dhacday, raalli ahaada culum, sibaa wax iga noqdeena. Haddii hadalkaa ka hadlidda masalada halkaasa ku joojinayna, masalada kale xisbiga iyo waxaan isla aadaynaa maxay wax yagii weligaya baan isla balaqsan jirnay, waayo xisbinimada waa bannaan tahay iyo maxay ma banaana, masaa'ilkeennii yaa gaarka ah baanu isla aadaynaa. Laakiin arrinkan isagaahi halkaasuu tegey. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Sheekh Barbaraawi baa ka hadlay, maxaa ugu celisay? Waxaan ugu celiyey inaan mid inta iska soo ordo uusan oran Sheekh Umal baa la soo maagay, Sheekh Umal waxaa la yaab la wey Sheekh Umalka intaa shubay Haddaan iyadoon intaa dadka loo soo sheegin inuu yacni khaladkaa Sheekh Umal galay, ilaa macsuum maahe, haddaan dadka loo sheegin, waxaa laga yaabaa in ay eed nooga dhigaan. Maxaad isu difaacaysaan? Maxaa isu difaacaysaan? Miyaa ma eed bay noqon kartaa? Yaa xaq u leh inay yidhahdaan? Yani qofka igu oran kara is difaacina xaq u leh kee wey igu oran kara? Man ant? Marka i oranaysid ma hadli kadhid ama hebel wuxuu kugu sheegay oo jaasuus inaad tahay ah, ma iska difaaci kartid. Qof oran karaahi ma u jiro. Waxaan kusoo gunaanadayaa Sheekh Umal intaa marka ujeediyey. Sheekh Cabdulqaadir Cukaashna waan soo sheegnay, soo maha, inuu dhexda ku jirtay muxaadaraadkiisii. 10 Sheekh Umalaa ka horreysay, dhexdu galay. Sheekh Umal ma sugan salafiyiintu inatay israacsanayaan. Muxuu sameeyey? Afar kale buu soo daayey. Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ayaa muxaadaro iclaansaday. Muxaadaradiisi wuu gala, waad aragteen oo dee waxay ku jirtaa baraha bulshada. 17 xalqa buu marinay, si cilmiyeysan buu uga hadlay masaa'il kasta oo sheikhu soo eedeeyey. Sheekh Umal eedda saasuu isaga tuuray, xukunkeeda masalada ma aadaynin, wuu ka soo hadlay. Badankooda markuu soo dhameeyey, gabagabadiina uu kusii dhow yahay, masaa'ilna ay u harsan yihiin, baa waxaa dhexda kaga soo booday nin doctor Xasan la yidhaahdo. Masaa'ilka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi si cilmiyeysan oo mukhaalifka munsifka ah iyo muwaafiqa caaqilka ahiba ay ka markhaati kaceen inay yihiin muxaadarooyin cilmi ah oo mawsuuci ah oo diyaarsan, oo shiikhu waqti soo geliyey oo soo baaray oo jawaab kasta, erey kasta jawaab macquula uu ka bixiyey, uu sheegay qodob qodob iyo ere ere isagoo isdaba istaagay. Wixii aad ijmaalinayseenna tafsiiliya yiri. Culumaa la caaya haddaad leedihiin, culummada tusaalayaal heblaya heblaya nagu dhaha, saas usoo sharaxa. Sharaxa marka isagoo wato oo meel fiican xaalku ay isu maraysay, gunaanadkii iyo gabagabadiina kusii dhow, baa ninkaa dictoorka ahi isagoon sugan inta ay muxaadaraadka ka dhammaanayso soo gala. Afar muxaadaro buu jeediyey. Afartaa muxaadaro sheeko iyo hadal way u badnayd iyo in masaa'ilka bannaanka dusha laga maro. Muxaadaradaas isaga, muxaadarada iyada marka qiimeyn guud lagu sameeyo, waxaa la rabay hadda kadib qofka hadlaya Sheekh Umal wax uu sheegay inuusan ku soo celin, wax cusub hayduu hayo jadiid ah ama xujo jadiid ah ama mukhaalafo jadiid ah inuu ku daro. Ko waa la rabay. Tan labaad, mukhaalifkiisa, khasmiga Sheekh Umal ee Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ah, muxaadaraadku galayna inuu ka jawaabo, wixii iiraada uu ku aroorin karo inuu ku arooriyo, wixii jawaabta uu iiraadaadkii lagu soo arooriyey, waxyaabihii Sheekh Umal sheegay, jawaabaha uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ka bixiyeyna inuu ka jawaabo hadduu ku qanci waayey. Hadduu ku qancayna dee inuu ku qancayo, yidhahdo waa lagu ku qancay, jawaabtaasi jawaab muqanca wey. Tii uusan ku qancinna inuu yidhaahdo jawaabtaana jawaab saxa maa, jawaabna qancisay maa, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaysan muqnic u ahayn. Intaa midna ma samayn, maba soo dhegaysan sida ka muuqata. Waayo waxaa ka muuqataa inuusan soo dhegaysan. Waxay uga muuqataa wuxuu samaynayaa erayaa Sheekh Umal uu sheegay oo Sheekh Barbaraawi ka jawaabay buu kusoo celinaya. Maxaa ka mid ah? Salafiyiintu waa iskhilaafeen, waa iskhilaafeen, tiibuu daldalaya wixii intii qaybuba kasoo tegeyba. Arrinkaana Sheekh Cabdalla Albarbaraawi waa meel saaray. Maxaad noogaga soo celisay? Bal hadda bal waayahay, jawaabta haddaadan ku qancin sheeg, waxaad tiraa jawaab dee sheeg, jawaabaha saasuu ka yiri, taas jawaabta jawaab muqanca maaha dheh, waa wax la garan karo. Dadkay caayaan waa ku soo celiyey. Yaana ka jawaabay? Sheekh Cabdalla Albarbaraawi baa ka jawaabay. Wixii qodobadii marka uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uu sheegayay uu ka jawaabay, maba ninkan maba soo dhegeysanba. Waxaa dhici karta maqaatic yaryar iyo wax yaroo laga soo gogoyey inuu soo dhegeysta. Muxuu iska galay? Hadal uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi bixiyey qubanaha maxay salaasada, waana siday ahayd. Anigu afartaba waa dhegeystay, waana qor wuu soo daayey, soo daayo. Meesheedaan ugu tegi doonaa, laakiin waxaan is iri ereygaani hadda jawaab ma ahayn, idaafana ma ahayn, idaafo ma ahayna wax cusub oo mudiif idaafa oo muctabara oo la tixgelin karayo oo uu eedayntii Sheekh Umal u idaafeeyey oo ku daray safkiisa kusoo siyaadiyey ma jirin. Jawaabna ma ahayno dee Sheekh Barbaraawi 17-kiisii xalqo halkaasay yaalaanoo banaankaasuu dhigay oo suu sheegay war banaan hala degu yiri, meel banaan buu degay, ma daadifayn oo qodobo qodobo iyo waxa ku sugan iyo akhbaar ay leedahay lama imaan. Hal eray baa ka anfacay oo ku celceshtaa, ha madaxweynuhu waa muslim hala yidhaahda buu yiri, intaasaa ka anfacday. Iyo anigu hal madaxweynaan leeyahay, labada qodob baa ka anfacay, bilaaw iyo dhammaad taasu kusoo ceshanaya hadba markuu joogaba. War ma intaa keliyu ka hadla? Teeda kale intaa jawaabtii loo baahna ma ka bixis adigu? Waa arki doonaa danta laga lahaa. Marka waxaan isleeyahay laba qodob bay ahayd. Horta in lagu buuqo muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, in lagu buuqo walqow fiihi la yidhaahdo oo la yidhahdo war wadaadada haysta, wadaadada kala qabtada caanka ka ahayd Mudug Maxay ahayd wadaadada miyaad kale mise macallimiinta kala qabtay ahayd ee ninuu shiikhii dhammaa ku carooday, Sheekh Afgure iyo miyaa la yidhaahda, arrintuu kuba caroodayba. Qodob khaas inuu ahaa. Qodobka labaad, in Sheekh Cabdalla Albarbaraawi cajaladihiisii Sheekh Barbaraawi iyadoo ta dhammaysto aan jawaabna laga bixin, in ay u ekaanayso inuu ictisaam jabay, in la yidhahdo wuxuun waa ka jawaabnay. Waa loo jawaabay doctoorka afar xalqaad doctoorka uga jawaabay, yani ra'yul caamka in la khaldo. Kolley khidada waa degeen siday mid waa fush oo in muxaadarada lagu buuqo oo la yidhaahdo buuq baa jire hala joojiyo, waana dhacda, ma garat. Ilka abeesana waxaa la yidhahda hoos ka xariirsan, kolley ma soo tirin, laakiin saasaa la yidhi. Halkase aan dhicin, dadku caqliga ay leeyihiin inaan muxaadaraadkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi 17-ka hadda baxday aan laga jawaabin ee ay banaanka yaallaan, inta caqligale waa ujeedaa in oo munsifiinta, almunsifuuna alcuqalaa, cuqaliga waxaan ka wadnaa midka ka ziyaadada, midka garashada dheeriga baan ka wadnaaye, mukalafka kama wadno. Oo haddii mukalafiinta dad aan caqligoodu heer sare gaarsiisnayn baa ku jiray, waa ujeedaan inaan muxaadaraadkii sheikha hee aan laga jawaabin. Anigu marka idinkugu soo celinayo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi muxaadaraadkiisi. Arrintan hadda taariikhdayo ka sheekaynta ahna waa xiriirin bay iga ahayd, waa u yara baahday bis. Intuu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi jawaabay, wixii dan naga gasho aan uga baahano masaa'ilka qaarkood, aan dan naga gasho ama aan isniraano alla ilahe waxay u baahan yihiin luqad kale in lagu yidhaahdo, faahfaahin dheeriya in laga bixiyo, waa meesheeda. Laakiin kaafi, shaafi, kaamil bay ahaayeen. Dadku waa ku qanceen, muqniciinta salafiyiintu waa ku qanceen, mukhaalifiin badanina waa sheegeen inay arrinkaasi ay jawaab tahay. Ayaguna haddii aysan macquul ahayn, haddii wa kuwaa nin caalim oo shiikhoo la yaqaano oo banaankaa soo dhigtay wixiisii, waxa ku jira ha soo saara, waxa aysan kaga qancin ha soo saara. Shaqada marka aan qabanayahay hadda haddii aan laydmo saddex qodob weeye. Qodobka muhimkahi waxa weeye, kow, in aan isbarbardhig ku samayno mawaaqiftii Sheekh Umal ee hore iyo muxaadaraadkiisaan, inaanu ku samayno maxay isbarbardhig iyo muqaaranayn iyo farqiga u dhexeeya inaanu sheegno. Qodobkaasi waa u dambaysiinsanaya. Laba qodob baanse ka hormarsanaya. Qodob waxa weeye, uurku jir hooyada buu ku gowracan yahay baa la yidhi. Muxaadaraadka Doctor Xasan wixii ku jiray waxa nooga muuqda inaanu ka hadalno, taas baan ku horeyn doonaa habeenada soo socda. Markaan taa dhammeeyo, waxaan ku xijin doonaa inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, wixii ka dhimanaa muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uusan ka hadlin, masaa'il uusan ka hadlin oo uu ballansaday xisbiyada inta bilaabay si wanaagsan oo loo bogay tacriifkeeda iyo markuu soo daayey si wanaagsan oo loo bogay uu soo daayey, gadaalna uu ka ballamay inuu ka hadlo ayaa la joojiyey. Wixii marka ka dhimanaa inaan ku daro. Waa meeqa qodob baan sheegnay? Saddex qodob. Saddexdaas marka ayay ahaanayaan. Midda ugu soo horeysa waxa weeye horta inaanu munaaqasho yar la samayno Doctor Xasan. Markaan natiisa dhammayna kadib, muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi wixii ka dhimanaa uusan ka jawaabin ee ku saabsanaa muxaadaraadka Sheekh Umal inaanu dhammayno, kadibna aanu muxaadaraadka Sheekh Umal aanu la muqaaranayno maxay kuwiisi kale inaanu la muqaaranayno ayay noqonaysaa haddii Alla idmo. Caawa markaa halkaa ayuu inoo joogayaa. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.